Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Ducaale, ayaa ku dhawaaqay oo ugu baaqay bulshada Soomaalida inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta nidaamka cusub ee dowladda Kenya hirgelisay ee loo yaqaano Huduma Number. Waxaana uu ku sheegay inay muhiim tahay, haddii kale tirada iyo dhaqaalaha iyo awood qeybsiga waddankani uu ka duwanaan doono sida haatan uu yahay. Warbixinna murtaha ku saabsanna waxaa eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif.
Gudoomiyaha aqlaabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa mar ula hadlayay TV-ga RTN sheegay in Huduma Number ay wax saameyn ku yeelan doonin Soomaalida dalkan Kenya. Ducaale ayaa sheegay in Huduma Number uu ka saacideyn doonto in dowladda ay shacabka si sax u adeegto.
Marka Huduma Number maxay? Huduma Number waa sidii numberka hadda America laga yidhahdo social security number. Waddankan waa artay, waxaad wadataa kibanda, ID card, waxaad wadan driving license, waxaad wadan kaarka caymiska, waxaad wadan kaarka shaqaalaha oo la yidhaahdo NSSF, waxaad wadan dhowr shay wadan. Marka dowladda waxay leedahay, waxaan rabnaa Huduma Number waxaa loogu talagalay Kenyaanka iyo hata dadka ajnabiga oo waddanka ka shaqaynaya. Haddaa UN u shaqaynayso, haddaad tahay ku joogto work permit, waa lagu siin Huduma Number. Sifa hadduu traffic uu ku joojiyo, waxaa tusi kaarka Huduma Number. Hadduu fiiriyo, wuu ku qoran yahay driving license numberkaadi. Haddaad tagto caymiska oo insurance aad ma isticmaalis, kaas isticmaali. Laakiin hadda gobolka Waqooyi Barka, dowladda, wasiirka amniga waan la fiirsanay dhaarweyd, xildhibaaniinta gobolka Waqooyi Bari, waana ku heshiinay laba shay aan kusoo heshiinay. Mid inaan fududayno, maadaama uu yahay wasiirka also immigrationka, inuu sanadkan aan aad u fududayno dadka reer miyiga iyo dadka gobolka annaga oo xajka aadayin.
Tan ayaa imaanaysaa bil kadib markii barasaabka ismaamulka Mandera, Cali Roba, uu oga digay Soomaalida isdiiwaangelinta Huduma Number. Mar uu ka hadlayay magaalada Wajeer, Roba ayaa sheegay in Huduma Number ay tahay mid la rabo in lagu yareeyo tirada Soomaalida ku nool dalkan Kenya.
Arrinta NIIMS-ka socda iyo arrintan census waxaa loogu talagalay ummadda reer miyiga ah, xoola dhaqatada, in nambaradoodii laga soo gooyo.
Hase ahaatee, Soomaali badan ayaa xaafadda Islii isdiiwaangeliyey, ayaa koo sheegaya in qaadashada Huduma Number ay muujinayso qaranka ay kasoo jeedaan.
Haddaan qaatay waan ka soo baxay, maxaa yeelay Kenya oo dhanaa qaadanhayaan. Marka qasab waxa Kenyaanka ay qaateen inaad adiga la wadaagto, maxaa yeelay meelaha qaar.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.